Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo noqda safarkii uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, kaasoo xalay ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo kala shakiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa gaaray magaalada Boorama, wuxuuna markaasi qaatay kaarkiisa cudbixinta, isagoona shacabkana kula dardaarmay inay qaataan iyaguna kaararkooda. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa magaalada Buuhoodle ka dhagax dhigay waddo laami ah oo gudaha magaaladaasi maraysa. Sidoo kalena wuxuu daafuray dhismayaal waxbarasho iyo caafimaad oo Puntland ka hirgelinaysa Buuhoodle. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dib ugu guuleystay musharaxa xisbiga Jubilee oo u tartama kursiga baarlamaaneedka Kamukunji ee magaalada Nairobi, kadib markii uu tanaasulo musharaxii kula tartamaya kursigaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar, wuxuuna sheegay in maamulkiisu aysan ka qayb galaynin shirka London uga furmaya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada dalka. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kasoo noqday safar uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay maanta aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya, kaasoo xalay ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo kala shakiyey. Sakariya Maxamuud ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Allah u naxariistay aaska wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabaas Siraaj ayaa salaada janeesada waxaa lagula dukaday masjid ku dhex yaala madaxtooyada dalka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wakhtigaasi ka soo laabtay dalka Itoobiya. Salaada janeesada kadib ayaa loo qaaday isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, wasiirro iyo ehelada marxuumka. Xildhibaan Dalxa iyo xildhibaan Saadaq oo labadaba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa tacsiir u diray ehelada marxuumka, waxayna sheegeen in wakhtigan loo baahan yahay in loo dhabar adeego u shaqaynta hanaanka dowladnimada Soomaaliya.
Sidaa labada socotiin, xildhibaan wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaj wuxuu ahaa xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka annagoo xildhibaanaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliya si gooni ayay noo taabatay, qaar ahaan golaha shacabka, waa xildhibaan naga tegey. Sidaa la socotiin, xildhibaano hore oo 18 xildhibaan ah ayaa halkan kuwa qaarkood ku aasan yihiin, wasiirro ku aasan yihiin. Fariinta maanta u gudbinayna ummadda Soomaaliya waxay tahay waxa weeye, dalkan waxa weeye dad badan ayaa dhiigga u daadiyey oo u huray naftoodii, dad kaloo fara badanna dhiiggoodii ayay u huri doonaan. Cabdulaahi Siraaj wuxuu ka mid yahay geesiyiinta Soomaaliyeed oo waddankooda iyagoo u adeegaya naftoodii ku waayey. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliya dhammaan uga tacsiyeedo geeridaas naxdinta ku timid. Kuma imaan karto oo Cabaas iyo xildhibaan Cabaas iyo dhammaan xildhibaanadii ka horreeyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed uma baahna ooyin loo ooyo, uma baahna. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhammaan wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo naftooda khatarta gelinaya waxay u baahan yihiin amni qaran bay u baahan yihiin. Amniga qaranna waxaa u baahan dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa u baahan. Marka waxaan leenahay waxa weeye waa ka tacsiyadaynaynaa xildhibaanka, Allah u naxariistee, laakiin in loo ooyo oo loo baroordiiqo keliya halkaa kuma filna. Dhammaanteen waa inaan intaan tafaaxeedanaa sidoo mar dambean xildhibaan maalmoba intaan xildhibaan duugeyno aasan iyo wasiira duugeyno, waddankan goddar ayuu ku jiraa. Diyaar waxaan u nahay golaha shacabkii dhammaan inaan waddanka u adeegno, ummadda Soomaaliya inay nagu taageeraan arrintan adag ku jirto waddan godka ku jiro. Laakiin ooyin looma baahna, amni qaran baa loo baahan yahay lagu sugo dhammaan nabadda xildhibaanada iyo wasiirada dadka waddanka u adeegaya oo khatarta gelinaya.
Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan fabiayi ardin tamuut. Wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta mudane Cabaas Siraaj oo nin dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon aadna qiimo u lahaa, Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee ra-iisul wasaaraha ugu horeeyay oo xukuumaddiisii uu ka tirsanaabo, waxaan dhammaan ka wada murugoonaynaa geeridaasi naxdinta leh ee wasiirka dhallinyarada uu ku dhintay xalay Muqdisho. Ciidamo sida maaragtay ee wararka maaragtay ee aad ku tabiseenba bahda miidiyaha inay kala shakiyeen. Si kastaba ha ahaatee, tacsiyadaasi waxaan uga wada qayb qaadanaynaa si guud ahaan haddaan nahay hay-adaha dowladda, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagana hormuud nooga yahay, iyo garsoorkaba, iyo shacbiga Soomaaliyeed intii ehel iyo casabo iyo cashiiro iyo asxaab ay wada ahaayeen. Geeridaasi oo maanta murugada lahayd ee meydkii marxuumka wasiirka maanta lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaan dhammaanteennaba aan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Rabbi naxariistii janna uu ka siiyo, uu siiyo dadkiisana samir iyo iimaan. Waxaana sidoo kale marka aan leenahay hay-adaha dowladda ee amniga, doorkiinii shariifka ahaa ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay, haddii aan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed, sidii la idinkugu talagalay u qaata una guta. Mar welibana waxaan rajaynaynaa inay helaan dalka iyo dadka Soomaaliyeedba amni iyaga ay ku naaloodaan.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Boorama, waxaana halkaas uu ka qaatay kaarkiisii codbixinta, isagoona shacabka gobolka ku baaqay iyo guud ahaanba Somaliland inay qaataan kaararkooda. Xuseen Caateeye Jaamac ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo soo gaaray maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa wuxuu hanuuninta dhexe ee gudaha magaalada Boorama ka qaatay kaarkiisa codbixinta doorashooyinka soo socda ee Somaliland, isagoo si rasmiyana uga qaatay halkaasi kaarkiisa codbixinta doorashooyinka soo socda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa in si wanaagsan oo sharaf leh ay u isticmaaleen oo ay u qaateen kaadharhkoodii maalintii ugu horraysay, oo had iyo goor maalmaha ugu horreeya waxa weeye waa qarbaqarbe maahina, intii kale waa la qaatay. 70%, 80%, 65% ayaa la qaatay. Inta hadhayna waxaannu ugu talagalnay oo qorshuhu yahay markaannu qorshaynaynay inaananu kaadh la'aan aananu kaadh annagu dib ula noqon, kaadharhka la qaato. Iminkana waxaanu ku boorinaynaa in kaadharhkii la qaato. Waxaynu hor taagannahay hanuunintii oo ahayd xarunta dhexe ee madaxweyne ku-xigeenku uu iska diiwaan geliyey, waanu qaatay kaadhkiisii, waanan ku soo dhowaynayaa.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, fariinaha u diray dadweynaha reer Boorama inay qaataan kaarka codaynta doorashooyinka soo socda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo Ilaahay mahadiya in maanta oo bishu tahay 4 bishii shanaad oo maalin Khamiisa aan Boorama soo gaadhay. Waxaan u soo gaadhayna si aan xuquuqdii dastuuriga ah aan u qaato, oon kaarhkii aan iska diiwaangeliyey xaruntaan hor joogo inaan qaato, waana qaatay, Ilaahay mahadii, oo waa kaa gacanteeda ku jira. Waxaana halkaa ka muuqata in hawshii aynu muddada badan ka soo shaqaynaynay ee komishinku inoogu xil saarnaayeen ee ahayd in dalka la diiwaangeliyo oo ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo ah qof iyo hal cod inay noo suuro gasha baa ka muuqata, iyadoo dariiq dheer aan u soo marnay, maskax iyo muruq iyo maal badan aynu ku bixinnay. Maanta waxaa Ilahay mahadiyey in labadii gobol ee lagu u horreeyey ee Awdal iyo Saaxil inay maaragtay ka soo dhammaatay goobihii dibadda, sidaa uu sheegay guddoomiyaha komishinku. Haddana intii ay u suuro geli wadaan shantii maalmood, waxaan ku boorrinaya dhammaan shacabka reer Somaliland labada gobol ee hawsha ka socoto inay muddada 14-ka maalmooda fursaddaa ka faa'iidaystaan, oo maaragtay nin walba waa xaqiisii dastuurigahaa, waana xaq dalku ku leeyahay, waana maaragtay istaanta qarannimada ka mid tahay.
Caataye Jaamac, Telefishinka Caalamiga Universal TV, gudaha.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami ayaa magaalada Buuhoodle wuxuu ka dhagax dhigay wada laami ah oo gudaha magaaladaasi laga dhisayo. Sidoo kalena wuxuu daahfuray madaxweyne ku-xigeenku dhismayaal waxbarasho iyo caafimaad oo Puntland ay ka hirgelinayso Buuhoodle. Qadar Cawar Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey magaalada Buuhoodle ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laami ah oo 2 kilomitira, taasoo lagu kordhin doono waddada hore uga qabyada ahayd magaalada Buuhoodle gudaheeda. Waxaa dhanka kale uu xadhigga ka jaray dhismayaal ay ka mid yihiin aqal loogu talagalay inay ku shiraan odayaasha, xarun caafimaad oo ah hooyada iyo dhallaanka, iskuul hoose dhexe oo laga dhisay mid ka mid a xaafadda magaalada Buuhoodle. Mashaariicdan ayaa Puntland oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ay ka hirgelisay magaalada Buuhoodle. Isagoo ka hadlayay mashaariicda ay dhagax dhigeen, kuwa ay daah fureen iyo kuwa soo socdaba, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Halkan waa MCH kii oo ay dhistay dowladda Puntland. Marka hadda laga bilaabo uu howlgelayaa. Haddana madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhiggana ka jaray. Wuxuu kaloo ka jaray guriga odayaasha, wadada magaalada oo 2 kilomitirana haddeer uu inoo dhagax dhigayaa. Dee wasalaamu calaykum hawshaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu dhagax dhignay maanta waa waddadii. Sidaad la socotaan, hay-adda SSF baa 2da kilomitir ee hore maalgelisay oo bixisay. Fadhi iyo laamiga baan rajaynayaa inay gaadho ilaa Guumays, inay gaadho ilaa laamiga Guumays iyo Horufadhi dhexdooda. Qaybtan hore waxaa loo baahan yahay in dhammaan laga qayb qaato dhaqaalaheeda, xanaanaynteeda, ka shaqaynteeda iyo fakarkeedaba waa la wada leeyahay. MCH ki waa kan, gurigiina odayaashana waanu soo xarigaan ka soo jaray. Shirkadaha sameeyey aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan jeclahay in yar uun inaan saxo runtii. Labada mashruucba waxaa bixiyey SSF baa bixisay, laakiin shirkadda muxuu ahaa DDG waxay wakiil ka ahayd SSF. Fanku xaggaasu ka yimi SSF. Insha Allah mashaariic badan bay ka fulisay gobolka Cayn, kuwa dambe oo badanna way furaysaa. Waxaanu dhagax dhigaynaa maanta 2 kilomitir oo waddada labadii hore ee la sameeyey mooye laba cusub SSF ay maalgelinayso. Waxaan rabaa inaan ku daro oo aan ummadda reer Puntland guud ahaan ka codsado uguna daro, laygana codsaday runtii, mas-uuliyad weynna aanu iska saaraynaa 2daa kilomitir wixii ka dambeeya ilaa iyo Horu Fadhi inaanu ugu baaqayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, kasii gaar ahaan Sool, Sanaag, Cayn. Qof kasta oo Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, inay ka qaataan qayb baa looga baahan yahay waddada. Dowladda Puntland wixii contributiona ee ay bixinayso way ku bixinaysaa waddada. Shaksi ahaan anigu waan dadka ugu hormare, waxaan ku baaqayaa $10,000. Aan noqdo qofkii ugu horreeyey.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey ayaa waxa uu taageeray shir isimada dhaqanku dhowaan iclaamiyeen oo la filayo inuu ka dhaco magaalada Buuhoodle.
Shir baa jiray ay ku baaqeen isimadu oo ka dhacaya muxuu ahaa Buuhoodle, iyo haddii ay meel kaleba ku bedelayaan, laakiin isimada reer muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo inta uun Cayn. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, madaxweyne ku-xigeenkeediina ah, waxaan u sheegayaa shirka isagaa inaanu waafaqsannahay, taageersannahay, dhaqaalo ku taageerayno, fakar ku taageerayno, waa soo dhawaynaynaa runtii. Yes, doorka aanu ku yeelan karraa waxa weeyaan siyaasinimadayadii halkaasaan soo dhiganaynaa, laakiin ka mid ahaanshihii deegaanka ee dadnimo waxay la tahay cidina inaana noo diidi karin. Markaanu annagu nidhaahno haddaan siyaasi ahay, anigoo siyaasiya dee siyaasad la iman maayo.
Laakiin aniga oo awaamiirtii iyo habk raacii shirka loogu talagalay raacaya, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb galno annagoo reer Buuhoodlaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa waxauu sheegay in maamul goboleedkiisu aysan ka qayb gali doonin shirka London uga furmaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Ismaaciil Cabdulla Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweyne Cosoble ayaa markii uu soo gaaray magaalada Jowhar waxa uu warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo dhammaan wafdiga la socday, waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar ee aada muddo ka maqneedeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka mahad celiyay sida maanta Jowhar loogu soo dhoweeyey.
Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntiinii diiraneed iyo dadaalkiinnii aad dadaalayseen. Xaqiiqdii waxaad qabateen waxaad maaragtay loogu farxo, hadday tahay dhanka abaarihii gurmadkoodii iyo guud ahaan hadday tahay amnigii. Waxaan leeyahay waxaad qabateen wax muuqday, khayr Allah idin siiyo. Mudane guddoomiye, waa idinkaga mahad celinaynaa adigaya mas-uuliyiintii guud ahaan hawsha qabatay.
Sidoo kale madaxweyne Cosoble ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan ka qaybgeli doonin shirka lagu wado inuu dhowaan ka furmo magaalada London.
Waa su-aal aada u fiican waay. Annagu waa iska diidnay qorshaha horumarinta qaranka barnaamijka ah ee National Development Plan. Sababtaan u diidnayna wax kale maaha, dee Hirshabeelle dowlad goboleedka la yidhaahdaa ma jirin markii qorshaha la sameeyey. Qorshaha markii la sameeyey marka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qolooyinkii ku howlanaa waxaan arkay inay yacni ayagu ku andacoonayo inay leeyihiin waa tagnay oo labada gobol oo si dhaba ayaan dadkii usoo wareysa. Taana waxaa noo caddayn kara madaxweyne ku-xigeenka oo ahay markaana guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe. Laakiin aniga inta aan xansaday kolley horta Hiiraan maysan tegin. Qolooyinka Ingiriiska ayaga shirka wadahuna waa la wadaagnay. Sidaasoo kalena waxaan rabnaa madasha shirka naftiisa inaan ku qaybino oon geyno, aan dhahno annaga dokumentiga. Dabcan dowlad goboleedyo kale oo khilaafay waa jiraan, qaar meelo ka khilaafayaa jira. Qaladaadka ugu waaweynoo jiraa waxaa weeye Hirshabeelle marka laga hadlayo shacab, markii la yidhaahdo Hirshabeelle cid ka shacab badan ma laha, laakiin waxa meelaha lagu soo qoray wax muxuu ahaa dad Shabeelle Hirshabeelle xasdayaan u malaynaya inay qoreen. Arrin labaad oo kale oo runtii qorshaha qaranka inaan diidno asagana qasbayana waxaa ah marka laga hadlayo dekadaha, si waadix ah oo cad ayuu u tilmaamayaa Koonfur Galbeed inay dekad hesho. Laakiin dhinaca Hirshabeelle marka uu ka hadlayo oo uu Hirshabeelle soo qaato, wuxuu u gudbayaa Muqdisho dekadu waa ku yartahay, in dekedaa la ballaariyaana loo baahan yahay, oo waxaa uu u qoran yahay yani qorshahaas in Hirshabeelle dekedeedu waa Muqdisho un inuu yahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa dib wuxuu ugu guulaystay musharaxa xisbiga Jubilee ugu tartamaya kursi baarlamaaneedka xaafadda Kamukunji magaalada Nairobi, kadib markii uu tanaasulay musharaxii kula tartamayey kursigaasi. Mawlid Warsame Kulane ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Xildhibaanka deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ku tartamaya xisbiga talada haya Jubilee ayaa la siiyey warqada caddaynaysa inuu ku soo baxay doorashadii isreereebka ee xisbiga Jubilee oo dhowaana ka dhacday deegaanka Kamukunji. Natiijada doorashada muddo laga wardhoorayay maadaama uu hareeyey musuq maasuq lagu sameeyey codadka doorashada oo markii hore la sheegay inuu ku guulaystay xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, balse markii dambe la musuq maasuqay. Markii maanta xildhibaan Yuusuf Xasan la siiyey warqad muujinaysa inuu yahay shakhsiga hele guusha, ayuu la hadlay warbaahinta, wuxuuna u mahadceliyey guud ahaan dadka deegaanka Kamukunji gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Marka ugu horraysa waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii aad soo dhaliseen maalin hore inaan xaqeedii soo celinay oo maanta aan ku guulaysannay. Ilaahay baa guul leh inaan ku guulaysannay nominationka xisbiga Jubilee ee Kamukunji. Tan labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna tahniyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed sidii lixaadka lahaa iyo dhiirinaanta aad muujiseen, kursigan aad u dagaalanteen, sida aad u difaacdeen, sida codkiina aad u ridateen. Maantana waxaan Ilaahay ku mahadinayaa in aan gacanta ku hayno doorashada bisha August 8-deedana annagoo wada jirna inaan geli doonno, Ilaahayna uu nagu guulayn doono. Waxaa kaleetoon u mahadnaqayaa xisbiga Jubilee dacwadii aan horgeynay ee ahayd khaainnimada nagu socotay, nimankii tuugada ahaa ee doonayay xisaabta inay isdhex mariyaan oo nin laga adkaaday ay gacanta guusha ka geliyaan, guddigaasna inuu soo baxay si caddaana uu arrintaasi u gooyey, maantana uu go'aan ku gaaray inaan annagu ku guulaysano, muran inaba ha yaraatee uusan ka jirin arrintaasi. Doorashada soo socota weli fara kama qodna, niman kaleeto oo fara badan baa istaagaya. Waxaan jecelnahay iskuduubnaashadii, midnimadii iyo wadajirkii aan Soomaali ahaan u muujinnay inaan sii wadno ilaa inta aan hubsanayno kursigaas inuu ku sii jiro gacanta dadka Soomaaliyeed ee idinkaa kursigiinna uu yahay. Bisha 8aad 8-deedana u soo baxa, sidii aad u daafacdeen kan mar labaad u soo daafaca.
Bulshada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa markay maqleen guusha xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxay isugu soo baxeen waddooyinka xaafadda, iyagoo si weyn u soo dhoweynaya guusha uu gaaray xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Mawliid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa wuxuu xariga maanta ka jaray xafiis ay ku shaqayn doonaan garabka ururka dhallinyarada ee xisbigaasi Wadani. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ayaa xadhigga ka jaray xafiis uu yeelanayo garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani Siciid Bustaale, gudoomiyaha ololaha ee xisbigaasi Xamse Kheyre iyo xubno kale. Waxaanay ka hadleen siday mar walba diyaarka u yihiin inay xafiisyo u furaan garabada kala duwan ee xisbigaasi.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaannu goobjoog ka noqonno furitaanka xafiiska ay soo qabanqaabiyeen, ay maalgeliyeen, ee sida iyagu tabarruca ah ee xisbinimada ay u soo abaabuleen.
Talawadaag Waddani oo maanta uu musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow xadhigga nooga jaray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana sharaf ii ah maanta Talawadaag Waddani oo xafiiskeedii ugu horreeyey ee gobolka Maroodijeex ay ka furato maanta musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu xadhigga nooga jaro.
Ma noqonayo xafiiskan oo keliya taale, insha Allah wiigan iyo wiigga soo socda xafiisyo aad iyo aad u fara badan ayaan ka furi doonaa, khaasatan degmooyinka Axmed Dhagax, 26-ka Juun iyo Maxamuud Haybe. Dhammaantood dadkaas iyaga xafiisyadooda furtay, iyagaana is abaabulay in xadhkaa looga jaro unbay doonayaan. Dhalinyarada Tala Wadaagna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa farqiga u dhexeeya shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland ow, ishaa macalina waad aragtaan xafiisyada degmada Gacan Libaax iyo xafiisyada degmada gobolka Maroodijeex oo dhan, xafiis waliba sida xisbiga Wadani kuwa degmooyinka kuwa xaafadaha siduu u furan yahay oo u shaqeynaya waad aragtaan. Xisbigan la tartamaya ee maanta naga soo horjeeda waad arkaysaan xafiiskiisii gobolka ayay albaabadu u xidhan yihiin oo laaban yihiin.
Ururka dhallinyarada ee Tala Wadaag, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ururka intii aanu guddoomiyuhu iman baanu isa sii waraysanay. Guddoomiye, urur ballaadhan weeyi, siday sheegeen lixda gobol buu ka jiraa. Ururka Waddanina waxa weeye urur runtii urur dhallinyaro iyo haweenku leeyihiin weeyi.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ururka Tala Wadaag ee gobollada Somaliland oo dhan ka dhisan qaybtan Wadani, iyaga ayaa aad isu abaabulay.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, dhallinyaradu ha noolaato. Waxaan marka hore jecelahay inaan u mahadnaqo dhallinyarada Tala Wadaag ee xafiiskan aynu u furayno maanta xadhigga uga jarray, oo siday sheegeen ka jira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyaradu iyagaa is abaabulay, iyagaa xafiiska furtay, iyagaa qalabaystay, wuxuu u baahan yahay xafiisku iyagaa dhigtay. Dhallinyarada waxaanu annagu u ballan qaadi mayno inaanu qaad u qaadno, inaanu lacag idin siino idiin ballan qaadi mayno, laakiin mustaqbal wanaagsan baanu u ballan qaadaynaa dhallinyarada. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka aad samayseen iyo ururka aad samayseen ee ballaadhan ee baaxadda weyn. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo Kulmiye. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Waa ka warqabtaan xaaladda guud ee Somaliland. Sicir bararka maxay ka qabatay xukuumaddu? Waxba. Shaqala'aanta maxay ka qabatay? Hantidii qaranka meeday?
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xaflad lagu soo dhoweynayay garabkii xisbiga UCID ee aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii toosinta ee hogaaminayay Axmed Muumin Seed, kuwaas oo ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiya, ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Mahad Carabo Cali ayaa warkan ka soo diray Toronto.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo aada loo soo agaasamay, taasoo ulujeeddada xafladda ay ahayd in lagu soo dhoweeyo xisbiga New UCID, garabkii uu hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii toosinta uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed, kuwaasoo ku soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo khudbad taariikhi halkaasi ka jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Faraxsanahay in caawa mashiin cusubi uu ku soo biiray Mustafa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysa tiimkan kugu soo biiray labada dhinacba. Waa tiim ida caawinaya weeyaan oo energetic ah oo runtii aniga yididiilo weyn geliyey. Tiimamkayga qurbaha aan ku lahayn tiimamka ugu adkaabay ahaayeen. Marka dee horta Khadar Guud iyo rag horena waa ku yimaadeen, dadkii kalena waa kuwa nimka caawa ay ku yimaadeen. Axmed Muumin Seedna waxaan u arkaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo strong ah. Markan Axmed Muumin Seed iyo anigu waxaan isu arkaynay inaan ahay labadeeda qure mucaaradkii dhabtay jiray inaan anagu ahayn. Dalku imika waa bilaa mucaarad.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Waqooyiga Amerika Mustafa Cabdi Cartan, asigoo khudbad dhinacyo badan taabanaysana halkaasi ka jeediyey. Wuxuu aad u soo dhoweeyey labada garab ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Xisbiyada UCID iyo Waddani, waxaan doonayaa inaan u sheego xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye kuwii bilaabay iyo kuwa maanta jooga ee soo gelaya caawadani waa u siman yihiin.
Waxaa asagana meesha ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID laanta magaalada Toronto, Shucayb Cabdulaahi Xuseen.
Haddaba waxaannu halkaa ka caddaynaynaa in codkii iyo cududdii taageerayaashii iyo mas-uuliyiintii New UCID ee dalka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto, aanu la midownay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Marwa Leyle Maxamed Nuur oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegtay inay caawa aad ugu faraxsan tahay kulankan uu martigeliya xisbiga Kulmiye.
Farxad waxaa ii ah aniga oo maanta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen xafladiisii oo sharaf ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xisbigaygii Kulmiye.
Gebagabadii waxaa hadalkii soo gunaanaday guddoomiyihii hore xisbiga Waddani laanta dalka Canada garabkii toosinta Axmed Muumin Seed, Yaasiin Cabdi Xasan Yaasiin Dheere.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddaan cagaha iyo maskaxda iyo muruqaygiiba la soo galay Kulmiye oo loo wada hilowsan yahay. Waan ku darsaday aniguna maskax iyo aqoon waxaan lahaa. Waxaana leeyahay intii ka soo shaqaysay aad baan ugu faraxsanahay.
Abu Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa idana waxay ka dhacday magaalada Boorama. Xuseen Catiya Jaamac ayaa mar kale warkan ka soo diray Boorama.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdalka ka qayb galay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka UCID. Munaasibadan ballaaran ee loo sameeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Halkani waa mid ka mid a hoolasha waaweyn ee Hotel Rays oo ay ka dhacaysay xafladda taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Guddoomiye Faysal ama madaxweyne, waxay markhaati ka tahay in ay dhallinyaradii ama cududii gobollada galbeedka Somaliland inay halkan fadhiyaan. Waxaanan u markhaati kacaynaa haddii la odhan jiray xisbiga UCID gobolka Awdal lama garanayo ama ma og tahay, waxaan leeyahay coomaadigii soo ragaal celi, coomaadigii ama halyaygii soo ragaal celi.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan diyaarkuugu ah taageerada xisbiga ee gobolka oo kala duwan oo ay ku soo biireen afartaa xaafadood een soo sheegay iyo labada urur haweyne ee Hiil Qaran iyo Jimciyaturaxma.
Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa maanta, anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, isagoo guddoomiyahaygii iyo hoggaankiiba ay joogaan, xisbiga UCID haddii uu yimaado inaan laba gobolna ayna ku marmi doonin lixdaa goobood ee halkaa. Arrimaha tabashooyinka jira kolley waxaan idiin ballan qaadanayaa inuu xisbiga UCID waxyaabahaasoo dhan xal buuxa u hayo.
Runtii waa goob farxad badani ka muuqato, astaan iyo calaamadna u ah isbeddelka weyn ee qiimaha badan ee dalka ku soo socda.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka baryahan intan dambe waad arkaysaan dabayshii siday u socoto. Dadweynihii waxay dareemeen wixii dantooda ahaa. Awal waxaad moodaysa dadweynuhu inay muqlaysan yihiin oo dhan loo wado aanay garanaynin, laakiin maanta sida cadceedda ayaan sacaba lagu qarin karayn in xisbigii UCID ay guushii u socoto xaggiisa.
Geestooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee xisbiga mucaaradka UCID oo ku qaabilay taageerayaashani qaar ka mid a taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaanan annagoo ku biirnay muxuu ahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aanan UCID aanan ku taageerayno muxuu ahayey Faysal Cali Waraabe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, insha Alla bililaahi kariim.
Anigoo ku hadli doona afka barbaarta bilan, barbaartii baxsanayd, barbaartii wanaagsanayd ee qalbigoogu maankii uu ka xanlaa qabyaaladda ee maalmaha dhaweytoole masraxyada iyo madalaha lagu kulmo qabsatay ee Samadoon, dhalinyarta Samadoon oo ahayd dhalinyar lixda gobol iyo qurbuha ay ku midoobeen baa waxay garteen markii ugu dambaysay ay ku soo biyo shubteen inay yaqiinsadeen meesha keliya hatee qabyaaladda Somaliland ka xalan ee wax laga sixi karaa inuu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
In badan baynu soo sabcaynay. Ilaahay kursiga haynagu fadhiisiiyo, kursiga Alla haynagu fadhiisiiyo. Somalilandna ha noolaato, ha guulaysato.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray si rasmiyana u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururadan iyo degmooyinkan ugu soo biiray, laakiin waxa weeye waxa laga qaya qasoola ah inta afar qaad doonaya, jaad doonaya, inta la soo kaxeeyo ay dhahaan haddaanu nahay reer hebel waxaanu ku biirnay xusbi hebel, oo wax laga xishooda. Anaan odhan karayn haddaanu nahay faamiliga reer Faysal xusbi baanu ku wada biirnay. Dee ma xukumo, waa dadku waa kala jaadjaad. Anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad, runtaan idiin sheegayahay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi ayaan dalka ka badbaadinaya, waa saaxiibyaday. Midna capacity uu dal ku wado anuu aragtideeda ma leh.
Xuseen Aataye, Jaamaca Telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Fargo ee gobolka North Dakota ee dalka Maraykanka ayaa ka qayb qaatay gurmadka abaaraha Soomaaliya, iyaguna deeq lagacageed u diray guddiga qaranka abaaraha ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan ka soo diray Fargo, dalkaasi Maraykanka.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Fargo ee gobolka North Dakota oo maalmahani waday qorshe ay ku gargaarayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku saamaysay gudaha dalka ayaa waxa ay iska soo arooriyeen deeq lacageed oo gaaraysa ilaa 21,000 oo dollarka Maraykanka, kuwaasi oo lacagtani u diray guddiga qaranka ee gurmadka abaaraha, iyagoo si toos ah ula xiriiray Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Jaaliyadda oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida sida culimaauddiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa waxa ay sii ballanqaadeen inay sii wadayaan dadaalada ay doonayaan in ay wax ugu qabtaan dadka ay abaaruhu saamaysay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah guddiga deeqdani soo aruurisay oo la hadashay telefishinka caalamiga ah Universal oo booqday magaalada Fargo ee gobolka North Dakota.
Guddigaas khayr Allah siiye, way dadaaleen, way muddo badan bay ka shaqaynayeen. Waxaa hadda gacantayna soo galay lacag adiga 21,000 ah yaa gacantayna soo gashay. Taasaan rabnaa maanta waxaan isugu nimid meesha inaanu ku wareejinno shirkadda Dahabshiil oo hadda wakiiladooda ayna joogaan meesha.
Halkan waxaan iskugu nimid guddigii abaaraha u ururinaya lacagta ee Moorhead iyo Fargo. Lacagtaas ay ururiyeenna waa 21,000 oo aanu doonayn inaanu ku wareejino guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group si uu u gudbiyo guddiga abaaraha gurmadka qaranka ee Soomaaliya ee uu guddoomiyaha ka yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Walaalaheen oo hadda maanta aan u gurmanay iyo wadaadadan aan hadda waxa u direyno, waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed sida xaqa in wax loo gaarsiiyo. Marka reer Faarga haddaan nahay, haweeneydeyna way dadaaleen, masaajidkay wax ka kariyeen, maalin kasto, jimco kasto cuntay karinayeen.
Dalkeena dhibaato badanaa ka jira, dadkeena baahida hayso iyo maaragtay biyo la-aanta iyo cudurna ugu darsamay. Marka annagoo gobolkan joogno oo communityganito ka tirsan yahay Fargo iyo Moorhead isku yimid oo maaragtay dhulka dadaaleen, fadhiga ka kaceen, haddana maaragtay dadka dhanna maaragtay gobaabinayaan inay ummadda wax loo taro oo wax loo aruuriyo. Soomaali cid u maqan ma jirto, annaga waa inaan isku tashanaa. Marka sidaas awgeed waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Maxamed Cali, ah wakiilka Dahabshiil u jooga Fargo iyo Moorhead, waxaan guddiga Fargo, guddiga Soomaalida Fargo iyo Moorhead kaga guddoomay lacag dhan 21,000.
Jaaliyadda Soomaalida ee degan magaalada Fargo oo tiri ahaan la qiyaaso inay gaarayaan ilaa 5,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa muujinaysa in ay diyaar u yihiin garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed ee baahida iyo biyo-la-aanta u dhimanaya. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Fargo ee gobolka.
Xubnaha guddoonka sare ee baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi Puntland ayaa duleedka dhinaca bari ee magaalada Garowe waxay kaga qayb galeen soo dhoweyn loo sameeyey Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah garaadidii wax ka aas-aasay maamulkaasi Puntland. Muslim Caydaruus Xaaji ayaa warkan wuxuu ka soo diray Garowe.
Soo dhoweyntan oo laga dareemay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa lagu soo dhoweynayay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ka mid ah ismadii wax ka aasaasay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed 1998-dii oo xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana safar ku heliyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Soo dhoweynta garaadka waxaa ka qayb galay golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ah oo ku soo dhoweeyey meel ka baxsan magaalada Garowe, iyagoona madaxda iyo shacabkuba gacan qaadayeen garaadka oo gaarigiisa saaran. Guddoomiyaha degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan garaadka.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay garaad inaan maanta Noo soo noqotid. Ilaah baana uga mahad celinaynaa soo noqodkaaga. Waxaana calaamad u tahay midnimada dadka iyo dalka Puntland baa calaamad u tahay. Aad baanuna ugu faraxsannahay, waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Waa garaadkayagii, waa garaadada hadda iyo isimada farakutiriska ah ama siyaasiyiinta farakutiriska oo reer Puntland tiirka u ahayd weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadduu maanta noo yimi isagoo caafimaadka, waa ku faraxsannahay. Garaad, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow dadkaagii shacabkaa ku heelan, kuwa badan oo kalena waa ku sugayaan.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in garaadku uu ka mid yahay aas-aasayaashii Puntland, kuna faraxsan yahay inuu ku soo dhoweeyo magaalada Garowe.
In lagu adkaado Soomaalinimadu iyo Puntlandnimaduna ay tahay wax isku mid ah. Waxaan rajaynayaa, Garaad, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, meeshaa timina waa Garowe, waa meeshaad maamulka ka asaastay.
Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Maxamed ayaa dhankiisa sheegay inuu haddar caafimaad qabo kuna faraxsan yahay imaanshihiisa Puntland.
Aad iyo aad baan caafimaad u qabaa, waad mahadsan tihiin. Mid kale, anigu horta nin raga ma ihiyo, saad ii faahfaahinaysaa ma aanihi, laakiin mid baan aqaan, nin walla ninku iga xigo un baan aqaan. Marka waxaasoo dhan markaan laga soo gudbo, anigu raganimana ma lihi, niilbaxana ma ihi, laakiin ninkaan ahay baan aqaan, ninkaan ahay baan aqaan. Horta ammaantaasa igu dhow, ninkaan ahay baan aqaan. Ninka looma guuxo, ma beheliyoobo, ma jecli, kama sugo, holisa ma qaato. Puntlandnimadeeda kaga tegey baan la soo noqday, timaadii kula joogaa, timaadii laybi, ismana bedel, mana bedeli doono intaan noolahayna halkaasaa igu ogaanaysaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu dahafurayay adeeg cusub ay soo bandhigtay shirkadda Dahabshiil ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Daahfurka adeegan Dahabo Bank for Women oo ah qayb loogu talagalay inay isticmaalaan haweenku oo ay soo kordhisay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta bangigu, ayaa waxaa xafladii daahfurkaasi kasoo qayb galay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamino Sheekh Maxamuud Ismaaciil Jirde, Doctor Edna Aadan Ismaaciil agaasimaha madaxtooyada ee haweenka, qaar ka mid a madaxda iyo halwadeenada shirkadda Dahabshiil Group iyo sidoo kale qaar ka mid a haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi daafuray oo ka hadlay marwada madaxweynaha Somaliland Marwe Aamina Sheekh Maxamuud Jirde Aamina Waris iyo sidoo kale Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo bogaadiyey adeegan cusub ay soo bandhigtay shirkadda Dahabshiil Group, islamarkaasna ay kusoo kordhisay adeegyadii hore ay bixin jirtay.
Afarta ama shanta shirkadood ee Somaliland ugu waaweyn, mid lagu odhanayo chief executive-keeda ama ninka u sarreeya, qofka u sarreeya waa naag ma jirto. Waynu gaari doonaa, waayo markaynu gaadhno shirkadahii ay dumarku leeyihiin baaba halkaa gaadhi. Kuwan hadda jira, Dahabshiil, Telesom, Omar, MSG, kulli kuwaasoo dhan waxaan rajaynayaa wakhti aan fogeyn inay bosishanada u sarreeya qofka xukumo meesha dumar u doortaan, waayo markay dumar u doortaan baa arrimahoodu isku dubadhacayaan oo hagaagayaan.
Farxad weyn iyo sharaf weyn bay ii tahay maanta kasoo qaybgalkan munaasimadan qaaliga ah ee ay isugu keen yeedhay, inagu marti qaaday sharikadda weyn ee Dahabshiil. In badan ayaanu sugaynay howlo ganacsi, wax dhiirinaya ganacsiga, wax dhiirinaya, dhiirigelinaya in haweenku wax dhigto, wax dhaqdo, wax xisaabsado, lahaansho uu u yeesho buuxda. In badan baa ayaanu sugaynay.
Dhinaca kale waxaa hadalka u kala dambeeyey Cabdiraxmaan Cismaan Awrliqe iyo sidoo kale Khadiijo Cabdulaahi Walaaleeye oo ka mid a mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan qaybta maalgelinta, waxayna faahfaahin ka bixiyeen adeegan cusub ay soo bandhigeen, islamarkaasna ay kusoo kordhiyeen adeegyadoodii hore.
Dahabo waa magac Soomaaliyeed, waxaanu micnihiisu yahay dahab. Dahabkuna waa qiimahaan anigu aragno macaamiisha haweenku inay noogu fadhiyaan. Dahabo waa xidhmo dhammaystiran oo aad ka helaysaa dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Haddii ay lacag dhigis tahay, waxaan ku haynaa xisaabta dhigashada ee Dahabo Saving Account.
Iyo waxaanu haynaa xisaabta socota ama current account, Dahabo current account. Xisaabtaasi waxaa loo isticmaalaa dhaqaalaha joogtada, ama markaad si joogtaha lacagta uga saarisid, ku shubaysid, waxaad isticmaalaysaa accountka current accountka.
Dumarka iyo la tacaamulka baananka iyo financial institutionska waxaa inta badan la focus gareeyaa microfinance. Waxaan haynaa microfinance ilaa dad ku dhow 6,000 oo macmiil ama 6,000 oo macmiil iyo wax ka badan. 60% waa dumar runtii. Inta aan hadda microfinance-ka aanu ka shaqaynaynayna waxaanu dareennay dadka ganacsiyada abuuraya initiative-ka lahaa inay dumar ahaayeen runtii.
Intii xafladdaasi socotay ayaa waxaa sidoo kale barbar socday isdiiwaangelin ay isdiiwaan gelinayaan haweenka doonaya inay ganacsi abuuraan, islamarkaasna doonaya inay taageerto shirkadda Dahabshiil Group. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Ururka Gargaar oo ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta lacag taakula ah waxa uu gaarsiiyey bukaanada dawooyinka ka qaata isbitalka TB-da ee magaalada Buuhoodle iyo dadka shubanku soo rita iyaguna ku sugan deegaanka la yidhaahdo Welwed. Qadar Cawil Ismaaciil ayaa warkan mar kale ka soo diray Buuhoodle.
Ururka Gargaar oo ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka howlgala magaalada Buuhoodle ayaa maanta deeq isugu jirta lacag iyo gogol waxa uu gaadhsiiyey bukaanada jiifa cusbitalka TB-da ee Buuhoodle iyo cusbitalka magaalada Woodward oo ay jiifaan dad uu shubanbiyood soo ritay. Ugu horrayntii 80 qof oo bukaana cudurka TB-da lagaga daweeyey magaalada Buuhoodle ayay ururku lacag u qaybiyeen, iyadoo lacag qaybintan ay ka qayb galeen samafale Maxamed Yuusuf Tigey iyo sidoo kale dhallinyaro la yidhaahda Geediga Gurmadka Abaaraha oo arrimaha gargaarka abaaraha u soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Guddoomiyaha ururka Gargaar Cabdulaahi Jaamac Haaruun ayaa ugu horreyn ka warbixiyey lacagtan, iyadoo ay hadalka uga dambeeyeen samafalayaasha la socday ururka Gargaar iyo sidoo kale maamulka cusbitalka TB-da ee Buuhoodle.
Gaara ugu sii mahadnaqayaa walaalo reer Maraykana oo gobolka Kansas jooga, walaalahaas oo ay naga soo gaadhay deeq kamida deeqda aanu maanta wax idinka siin doona biidn illaahi. Walaalahaas oo noo soo diray ururkan Gargaar ku soo diray, uu soo hagaajiyey lacag $2,020. Walaalahaas oo ay hogaaminayaan Deeq Cabdicasiis Ducaale iyo Maxamed Axmed iyo Cali Cabdi Baradho. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, waxaana leeyahay wajazaakum Allahu khayr aljaza wa axsana ilaykum. Waxaan kaloo ugu baaqayaa walaalaha kale ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeedna.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka TB da Buuhoodle. Bukaanka halkan lagu dabiibana waan salaamaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Maraykanka jooga ee Kansas ee deeqda maanta soo gaarsiiyey dadkan walaalahooda. Annaguna maanta garba waxaanu nahay ururka Gargaar, annagoo ku midaysan inaan ummaddeena u samafalno. Waxaan leenahay intii wax bixiseen, waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo inta.
Bahdan caafimaadka cusbitalkan TB da ku sugan, dadka bukaanka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Saaka halkan aan soo booqanay, sida la qiyaasay bukaan ilaa 80 qofa baa cusbitaalkan gacanta ku haya. Waa la dareemi karaa kiniinkan awoodiisa iyo tamardarida dadka ka muuqata. Waxaa khasaba markaa dadkaas in la kabo oo lagu kabo markaas waxyaala ay ka mid yihiin raashinkii, waxyaala lamida markaa dadkaa la siiyo si la isugu dheeli tiro awooddii dadka iyo awooddii kiniinka ay qaadanayaan.
Dhanka kale, ururka Gargaar ayaa maanta deeqa gogol ah waxay gaadhsiiyeen bukaanada jiifa cusbitalka magaalada Woodward, kuwaasoo uu shubanku soo ritay. Yurub Cagaweyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Gargaar ayaa ka hadashay deeqda maanta ay wadeen oo ay sheegtay inay tahay 90 qof gogoshooda, iyadoo ay halkaa kaga guddoomeen guddiga caafimaadka ee degmada Woodward.
Waxaan joognaa magaaladii degmada Woodward. Waxaanu ka nimi gobolka Buuhoodle. Waxaanu u nimi saaka oo usoo amabaxno Buuhoodle uga nimi inaanu soo booqano bukaanka jiifa magaalada degmada Woodward. Marka anagu Buuhoodle markii aanu kasoo amabaxnay, waxaanu halkan usoo gudbinay oo usoo qaadnay deeq yar oo ay iska kaashadeen ururka Gargaar iyo qurba joog joogta Maraykanka, gobolka Maraykanka ee Kansas.
Maanta halkan waxaanu ku guddoonsiinaynaa guddida caafimaadka ee Woodward deeq Ah gogol 90 bukaan aan ugu talagalnay. Deeqdaasaan halka ku guddoonsiinaynaa insha Allah. Guud ahaan dadka jecel wanaagga iyo dadka ka soo jeeda deegaanadanba waxaan ugu baaqaynaa dadkan baahidoodu waa 6 ilaa 12 in ay u soo danqadaan.
Waxay noo keen 90 qof gogashood bay noo keeneen oo dermooyin iyo maxaan nahay barkimooyina. Aad bay ugu mahadsan yihiin, annana kuna waa maxaan nahay waanu ka guddoonnay qolooyinka Maraykan jooga.
Khadar Cawd Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Buuhoodle.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodila ogolaado aan mar kale daawadayaal ku kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.